Dowladdana waxaanu kala hadlaynaa, aanu ugu baaqaynaa inay gacan bira ku qabato waxan. I don't care who they are. Qofka fidnada wada, Somaliland fidnada ka wada ee magac reernimo ku wada, waa in la qabtaa, gacan bira lagu qabtaa. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha halkaa degan inay eegaan dadku waxay isu yihiin, inay eegaan wuxuu wada noolaashuhu yahay, inay eegaan waxa, maxaan ku dhahday, dhaleeyada leeyahay, inay eegaan dantoodu waxa ay ku jirto. Dowladduna way ku jirtaa. Waxaanu hadalka u leenahay inay ka sii badiyaan oo ay aanay gorgortan ka gelin nabadgelyada. Wax gorgortana waa inaanay nabadgelyadu gelin. Waxa kale oo dham siyaasi sheekha waa inaad yeelataa adduunyadu ya dowladeedii hore aad baan ugu badnayno, laakiin waxaanu sida BK un baanu in yar ka soo nasan jirno, haddana dhinac kalena soo geli jirno. Marka ugu horeysa Ilahay baanu mahadnaqayaa, Ilahay baanu mahadnaqayaa dhammaanteen halkan isugu keenay, anigana igu soo nabad celiyey gurigaygii hooyo. Anigu inkastaan bari lay moodayna, laakiin anu halkan ku koray waa magaaladan iyo beeraha Hargeysaan ku koray, runta marka loo wada hadlo. Marka inaan kusoo dalkayga kusoo nabad noqday, farxad iiga weyni runtii ma jirto. Haddii wasiirka uu yahay iyo xildhibaanada faraha badan ee halkan fadhiya, guddoomiyeyaasha, suldaanka, jiif caaqilka, ragaanu Maraykan isla joogno, guddoomiyihii xisbiga iyo, maxaan ku dhahday, guddoomiyihii UK ee xisbiga Wadani oo halkan fadhiya, madax dhaqameedka Daahir geli jiray iyo howlo badan aanu soo wada marnay, waliba maalmo adag aanu soo wada marnay baa, maxaan ku dhahday, jira. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhaweynta runtii qiimaha leh. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna meel kastay joogaan waxaan uga mahadnaqayaa soo dhaweyntii qiimaha lahayd Cigaal International Airport, maxaan ku dhahdaa, ay ka dhacday. Waxaan kaloo umahadnaqayaa Maxamed Xuseen Caydiid. Maxamed, aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa run ahaantii casuumadan qiimaha leh aad ku samaysay. Dee hodheelkii madaxweynuhu yidhi war mar baan la ictiraafi gaadhay annagoo bilaa five star hotel ah. Marka aad iyo aad iyo aad baan kaama Ilaahay hakaa jasaa siiyo. Saaxiibkay Khadar, Khadarow, dee mar haddii 2 sanadood iyo 3 bilood leedu ku daray, inaad koodhkani helaysaan u malaynaya. Koodhkii aad leedahay madaxweynaha uu laga xidhay oo uu jiraa, kaasuna waad helaysaa, ma garanaysaa, uu furan yahay oo madaxweynuhu.
Dayaxiyo dugsigii waa iskugu qeybeegmo 65kii dabadaan gaadhaya.
Maya, waa maya, koodhkaasuna wuu furmayaa. Ilaahay waxaa loogu mahadnaqa dee maanta dal ictiraaf la baynu nahay. Saan hore u sheegay, ictiraafkaasuna wuxuu u baahan yahay in la xejisto, oo muddo dhowr iyo 30 sanadooda ayaynu halkaa kusoo gaadhnay adkeysigeena iyo wixiina. Waxaanan qabaa anigu mar kastoo aynu doorasho galno iyo maalintii aynu dowladdii Maxamed Siyaad Barre aynu ka, maxaan ku dhaha, aynu ka dee ka guuleysanay iyo waktigan, in mar walba inaynu Ilaahay u mahadnaqnaa muhiima, waayo waxa ina mideeya ayaa ka badan waxaynu differenceska yaryaree inoo muuqda. Haddaynu, maxaan ku dhahday, reer Somalilandna waxayna mideeye ee danteenu ku wada jirno ee wada noolaashaha ah ayaa ka muhiimsan kursigan Ilaahay qofkii uu qoray marba uu keenayo. Nin kursiga ku noolaanayaana ma jiro boqoroo Somaliland laga dooranaya. Nin waliba wuu tegayaa, wuu imanayaa, waanu tegayaa. Nin walibana wuxuu la yimi iyo wuxuu la tegey buu noqonayaa, ilaa madaxweyne ilaa ka, maxaan ku dhahday, ugu hooseeya, maxaan ku dhahday, dalkan jooga. Waayo xil baa ummaddan iyo dadkan ka saaran qof walba mas-uuliyaddiisa. Markaa ninku awaarayaa ma jire, waktigiisuu tegayaa, laakiin waxaa ummadda Somaliland meel kasta ay joogaan ku waajiba inay isku kalsoonaadaan, inay isku duubnaadaan, inay aayahooda iyo mustaqbalkooda. Wakti adag baa lagu jiraa, adduunka uu ku jiraaye. Dalalkii waaweynaaye adduunka ayaa wadnaha farta ku haya.
Marka haddaynaan midoobin oo aynaan iskaashan oo aynaan ogeyn xaaladaha uu adduunku marayo, dhibkeeda leedahay. Marka Ilaahay wuu inoo roon yahay, innaguna inaynu isu roonaano ayaa, maxaan ku dhahdaa, muhiima. Waxaan ku darayaa, nabadgelyadu waa waxaynu kusoo caanamaalnay. Maantana saakana in yar baan ka hadlay anigoo soo booqday, Ilaahay caafimaad ha siiye, Suldaan Maxamed Xirsi Qani. Shaqaaqooyinkan ka soo cusboonaadsaday gobolka Sanaag waxaan leenahay waynay joogsadaan. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha halkaa degan inay eegaan dadku waxay isu yihiin, inay eegaan wuxuu wada noolaashuhu yahay, inay eegaan waxa, maxaan ku dhahday, dhaleeyada leeyahay, inay eegaan dantoodu waxa ay ku jirto, Ilaahayna ka baqaan, mustaqbalkooda iyo aayahoodana ay u tudhaan. Dagaal wiilna kuma dhasho ee midun baa ku dhinta. Wax alla waxay isku hayaan oo deep down aad usii eegtana ma jirto aan ahayn shaydaan ka adeegay. Dowladdana waxaanu kala hadlaynaa, aanu ugu baaqaynaa inay gacan bira ku qabato waxan. I don't care who they are. Qofka fidnada wada, Somaliland fidnada ka wada ee magac reernimo ku wada, waa in la qabtaa, gacan bira lagu qabtaa. Ha, waayo de way fidi kartaaba, midaynu gaari karna maaha, midaynu waktigan xaadirka u baahan nahayna ma aha. Dowladduna way ku jirtaa. Waxaanu hadalka u leenahay inay kasii badiyaan oo ay aanay gorgortan ka gelin nabadgelyada. Wax gorgortana waa inaanay nabadgelyadu gelin, waxa kale oo dham ay galaan. Marka waxa weeye, dee goor dambena waa la joogaa, Sheekh Saleebaan baa jooga. Mar dhaweyd baanu yar kaftamayno. Marka waxaan idhi sheekhyo badan baanu leenahay oo qolyihii Kulmiye. Siciid Sokoy waa sheekhyada iyo Saleebaan iyo isku lafalka, ma garanaysaa? Ha, ma siyaasi sheekha waa inaad yeelataa adduunyadu ya dowladeedii hore aad baan ugu badnayno, laakiin waxaanu sida BK un baanu in yar ka soo nasan jirno, haddana dhinac kalena soo geli jirno. Laakiin deep down sheekh baanu nahay, waa inaad fahantaa. Marka waxa weeye Maxamed Xuseenna aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiina aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dowladdana waxaanu kala hadlaynaa, aanu ugu baaqaynaa inay gacan bira ku qabato waxan. I don't care who they are. Qofka fidnada wada, Somaliland fidnada ka wada ee magac reernimo ku wada, waa in la qabtaa, gacan bira lagu qabtaa.